May soo marin in 80% la yidhaha qarankaa loogu shaqaynaya oo ammaana. Biyo ma lihidin, waddo ma lihidin, lacag circulation galaysa ma lihidin, meel wax laga qabanayaa ma jirto. Miisaaniyadda 18% way kacday, dadka cashuurtii baa lagu kordhiyey, 80%-na ammaanka loogu shaqaynaya. Qofka beeninayaa ha sheego, ha yidhahdo halkaasaa balli ugu jira. Qaranka loogu shaqaynaya, ammaanka loogu shaqaynaya. Ammaanka ciidankuna waa mushahar la bixiyo, nin walibana mushaharkiisa uu qaata. Ammaanka qaranku ka shaqaysay. Dhammaan ciidamadeenna mushaar bay qaataan, inta adeeg baa loo bixiya mushaar. Ee wixii kale horumarka ahaa ayaa la yidhi qaranka loogu shaqaynaya, madaxweynaheenaana qaranka ugu shaqaynaya. Xaaladda ammaanka lagu ilaalinaya, madaxweynaheena meelaha ku dhuudhuumanaya. 80% miisaaniyadeenna iyo taloon cid wax isweydiinaysaan ma jirto. Waa madaxweynihii koowaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qofkii ibeeniye taaj baanu xidhayaa baan kuhi, dadka hortooda boqor baanan ka dhigaya. Waa madaxweynihii koowaad ee taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland cayladiisu 65 xil ay hayso. Aadan Madoobe lagama soo helaya intaa. Waataan idiin yeedhiyey, TikToka ka baadha. Wada dhiijeeya, wada madaxa, wada agaasimayaala, wada la taliyayaala, maaha shaqaala hoosaadka. Cayladiisu xaq bay u leedahay inay shaqaala hoosaad noqoto, laakiin maamulka sare inay ku jirtaa waa mamnuuc. 65 xil oo ugu sarreeya oo la taliya duur uu ku jiro oo amuraha dhan loo dhiibo ayaa fadhiya. Sideedii dhaqaalahana cayladuu dhiib. Waa madaxweynaha quraata ee 82 xildhibaan, xildhibaanka ugu qandaraaska badan la uye kii la abtirsiinta ayaa bakor loogay ee Xasan Ogaal la yidhaah. Waa madaxweynaha quraata 82 xildhibaan, xildhibaanka baarlamaanta soo qabta uu yahay oo Somaliland leeday xildhibaanka inanku adeerka u yahay ee qandaraaska ballamaha iyo madaxtooyada dhex fadhiya. Waa madaxweynihii koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee kala garan waaya caa'ilad iyo xukun iyo maamul. Waa madaxweyne Cabdilacagdoon, Xaaji Cabdilacagdoon wey. Cid beeninaysaana miyay jirtaa? Waa madaxweynihii koowaad ee abaartii dhacday aan wax ka qaban ee daawaday ay dhaaftay. Waa madaxweynaha koowaad ee sanad dhamaystay ee barkad yaroo biyo laga cabo aan Somaliland gebigeedaba ka qodin. Waa madaxweynihii koowaad ee Jaabiri sheer kula galay banka Qool Caday, yidhi neefkiiba $30 baan kaaga qaadaya. Ina Jirda Xuseenna bankii Wajaale kula galay. Waa madaxweynihii koowaad ee 12 caaqil oo ay beeli leedahay jeel ku guray oo aan Jaale Maxamed Siyaad Barre, Gaani iyo Morgan ku gurin, iska daa madaxdii Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ku haysta deegaan ay leeyihiin inuu ka bacmushtareeyo inaan sheer kula galo ay usoo laalaabeen. Waa madaxweynihii koowaad ee shan qof ku dilay Agabar, isagoo caa'iladiisu ay doonayso macdanta Agabar inay boobaan. Waa madaxweynihii koowaad isagoo kursiga ku fuulay 325 xil shir qabadeed oo shir qabiileed oo shir beeleeda oo Maroodi Jeex ka bilaabmiyo Buuba iyo Cali Sanyare ilaa Gacan Libaax ilaa Burco, yiri Subeera walma shiri karaan oo beel axdi qarameed oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dastuurku u fasaxay kuma cabi karaan sharaab iyo faanto hudheel Mansoor la yidhahdo. Kelmadda Subeerawal waa ka mamnuuc in lagu shiraa. Taariikhda Somaliland qabiil loo diiday may dhicin taariikhda in our history. Waxaynu ku dhisanay nidaamka beelaha, axdi qarameedka, sharafta iyo karaamada, laakiin beel la odhan karo ma shiri karaan, hudheel iskuma iman karaan, history Somaliland kamay dhicin. Waa markii koowaad in history. Hadday beeninaysaana soo sheega. Muuse noogu waalnaa ayaan habeen shir naga mamnuucin. 322 shir baanu haynaa, Maroodi Jeex two iyo one iyo Gacan Libaax iyo Burco ugu weyneed. Habeen walbana waxaanu ku shiraynay hodheel Xayaat Masallaha. Waa madaxweynihii koowaad ee dad ku laayay qandaraas macdan oo cayladiisu eryanayso alla aga baraa banka Wajaale oo isagu sheer kula gelayo ina Jirda Xuseen, Qool Caday oo uu kula gelayo cayladiisa oo uu raadinaya qandaraasyo khaasa dantii guud ee ummaddu leedahay. Waa madaxweynihii koowaad ee saxeexay in kelmadda Habarawala ay mamnuuc tahay oon lagu shiri karin oo lix qof ku xidhay sheekh. Waa madaxweynihii koowaad ee dushiisa e visa lagu keenay ee caalamigii lagaga adkaaday ee meydkii reer Sheekh Isxaaq iyo kii Somalilandba diyaaradda laga dejiyey, ilaa iyo alaankana $6 oo baada laga qaadayo Oo dhufaanan shacbigeena dhufaanay yidhi waa idinku qasab e-visaha iyo isbaarada Hawiye hawada u dhigtay. Ninka Muqdisho fadhiya ee meeluu kaga hadlayo iyo meeluu ka firigfirig leeyay iyo airport uu tegaya midna aanay jirin, oo maanta qof kasta oo Somalilander oo qurbaha ka imanaya oo basaboor ajaaniba sitoon Soomaali sidanin uu $60yey. Waa xukuumadda quraatay dagaal qaawan oo lagu soo qaaday, ka seexatay, aamustay, ee lagaga ilmo dhalay, ee aamustay, shacbiguna ku daawanayaan, dhaliilina aanay jirin. Haddaanay musixirad ahayn, maxay tahay? Malaayiin dollar baa beeshii Hawiye isbaara u dhigatay. Isbaaradii Xamar taallay baa hawada loo dhigtay. Qabiille qabiil baad kama guri karo. Soomaaliya dowladii ma taallo. Waana xukuumadda quraatee lagaga ilmo dhalay ee idinle diblomaasiyadii amuro dibadeed baan ka keenay. Yet alone shacbigeenna airportada cayladayda qofkii sitay referencega $60 bixiyey ayaa referencigii la tegey. Fiisaha iyo referenciguna uu kala dambeeya, nambarka koodhka lagu soo dirayo. Koodhkiibaa diyaaradii lagaga reeba, tigid cusub bay ku kaliftay markuu soo dhacay fiisihii 3 saacadood ka bacdi. Waa madaxweynaha intaa daawanaya, shacbiga uga dhex qoslaya guriga ee u tilmaamaya guulo taariikhiyaan idiin keenay, iyo taloon shacbigii iyo meydkii iyo caruurtii iyo ilmadii iyo hooyadii sideediiba ay ku qasbanaadeen, isna lagugu dhufaanay xinisi amuuraha dibadda ee aan dhinaca laala dhinacu inoo wadaa jirin. Shacbiga masaakiintana caadifada kolba dabaysha dhinac u wada eena dhig ay odhan waayeen, xaggeed nagu wadaa? Inta qof ee e-visa dalbatay wan soo qora ama cayladoodu dalbatay ee alaankan lagaga gurayo shalay oy baxday. Waxaan idinku dhaaranaya cayladayda qof baa iminka baxay, wallaahi wabillahi watallahi diyaaraddii baa laga reebay. Saddex magacyo billah idinku dhaaranaya. Weliba isagu uu bixiyo $60 oo e-visa u dalbada, waxaa loo soo diray code iyo reference. Haddana halkaasuu inoo fadhiya, wuxuu diblomaasi baanay oo dunidan wanaag idinka sidaa. Isla dunidiina waxaa nalagu ciqaabayaa inaanu hawo diyaaradda soo raacno caadi dalka u timaada, tallaabo u ka qaadina ma jirto. Waana taariikhda madaxweynihii koowaad ee shacbigiisa baad dibadda lagaga dhufto, isna la dhufaano, bartaa fadhiisto, dhinacna aanu u dhaqaaqin, aanu ka dagaalamin. Anaa taaj ku saaraya haddaad diiddo qodobadan ka hadlaayo. Waa madaxweynihii koowaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee halkaa aynu u fadhino lagu duldhisay maamul goboleed, Macawisleydii Habar Jeclo iyo Jaamac Siyaad iyo Bahabar Same, kuwii xaafadeennana darayskii u xidhay oo ka dhigay macawisleydii, kuwii kalena lagu duldhisay Khaatumo State, lagu soo booqday Xamse, lagu duldhisay Waqooyi Bari, lagu soo booqday dowladdii Soomaaliyeed, saraakiisheedii, nabad sugideedii, duulaan qaawan oo cad oo badheer ah loogu yimi. Ay timi Jigjiga, ay timi Jabuuti, ay timi NFD, ay timi kan Soomaaliya oo dhani dushiisa ku dul samaysay dowlad, isagoo dhufaanana bartaa inoo fadhiya ee hadalku yeedhina inaga qancin weyday, tallaabadu qaadina qancin weyday, xabaduu ridaana xal keeni weyday, gogoluu dhigaana xal waayey, ee yidhi aynu aamusno, ee shuruud la'aan e-visa lagu meheriyey, shuruud la'aanna Laascaanood lagu meheriyey. Waa meher caadiya markay siyaasadda noqoto, waa political arrange marriage, waa guur qasaba. Waxaa ka socda qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Yet alone waxaa la yidhi waa diblomaasi iyo horumar buu keenay, Somaliland baa horumar noqotay. In dowlad laga dhiso xadkii Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Soomaaliyeed aqoonsado, wafdiga caalamku isugu yimaado, maceeb qaran baa mise waa guul qaran? Shacbiga ay u taallaa. Iga cilmi badan ninka yidhi waa guul qaran ee dushiisa lagu dhisay, ee xataa hadalku yidhi dadka ay qancin weyday, ee xataa kelmaduu qaadaa qancin weyday. Axmed Siilaanyo SSC lagu dhisiyo 10 madaxweyne, xabad, xeelad iyo xoog intaba uu xalliyey, ilaa aakhirkii Khaatumo State heshiis la galay. Muuse Biixi ayaa lays yiri shir ku dul qabsada, uu fahansanaa wuxuu ahaa, uu ka hortegay isagoo Isaaq xiniya is hayo. Markii dambena wuxuu ka dhigay Jaamac Siyaada Macawisleeya iyo Habar Jeclo Macawisleeya, laakiin dowlad laguma dul dhisin. Waa dowladda quraata ee lagu dul dhisay dowlad, ee ciidan lagu dul dhisay, ee wasiire lagu dul dhisay, ee madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen lagu dul dhisay, ee shuruud la'aan lagu meheriyey. Halkaa intuu idiin fadhiistay guul baan idiin wadaa. Guushuu idiin wadaa Cabdiraxmaan masixir baa tilmaama. Ilaa Macawisley baa fadhiday maalintii dowladda hore ay taallay. May dhisnayn Waqooyi Bari, manay dhisnayn dowlad Soomaaliya laga aqoonsayay. Jabuutina wafdi may soo dirteen, Jigjigana wafdi may soo dirteen, NFD na wafdi sooma dirteen, Soomaali oo dhanna isuma timaadeen. Isbedelka ma waxaa markaa inaynu Macawisley u bedello dowlad? Maya. Waa madaxweynihii koowaad ee jaad sheerar ku gala, caa'iladiisana u dhiiba.
Habar Jecladiina intuu xidhxidho ka saxeexa ma hadli kartaan. Saraakiishii Habar Jeclana u diray carruurtoodii, jaadwalayaashiina u diray, isaguna sheer galay. Waa madaxweynihii koowaad ee inadeerkii Ruma ina meecadii Ceerigabaydi dahabka ku qabso ee qalalaasa ka dhacday lagu soo kala yaacay. Waa madaxweynihii koowaad ee 4.5 milyan hay'adaha caalamiga ah isaga iyo caa'iladiisu ay ka soo qaateen nabadayn gobolada Sool iyo Sanaag, ee gocad intay huwadeen danayna la hadleen yidhi suldaankii nookee, suldaankiina yidhi geelayta qaado. Ina Xaaji Calina waxaan kaaga tuuraya Dhulbahanta wuxuu fadhiyaa baarlamaanka, adna maxkamaddaan ku siinaya, dhulkii Habar Yunisna waan ku siinayaa idinkoo Warsangeliya oo geelaytaan idin siinaya. Waa madaxweynaha quraatee taariikhda Somaliland soo maray ee dhul reer Sheekh Saxaaq leeyay Daarood Ismaaciil siiyey. Waa kuwa ay maqlaya. Iska daa wuxuu idiin soo dhiciye. Laascaanoodna waa lagu dulmi heriyey. Nabadda go'a cadow qaatayna waxa weeye Waqdariyo iyo Geelayta Habar Yunis ay mid bixi. Maca darajo idinkana iska daa. Xataa dowladdii Siyaad Barre Geelayta ku qaadan waayeen, waayo dhulka waa la kala leeyahy, dowladdaa la wada leeyahy. Ayidhi nabad baan ku qaata. Muse Ismaaciil hub bay gurteen, dagaal baa ka dhacay shida, waa taa ogeydeen sida xabadda uga socotay. Taariikhda Somaliland may dhicin baan ku yidhi qabiilkiisa iyo qabiil kala toona nin deegaan ku bixiya in the name of nabadgelyo idhaa reer hebel bixi, weliba deegaankiisa bixiya, inagoo ogeyn Siiraanya iyo Xirsi iyo Kalshaale. Taariikhda Somaliland ma dhicin baan idinku idhi. Cabdiraxmaan markaa halkaas sawir buu u doonta, laakiin umuu doonan nabadgeliyo, uma doonan nabadgeliyo. Waa madaxweynaha koowaad een xallin karin mushkilad gurigiisa taalla, tu xisbigiisa taalla iyo tu qaranka taalla, ee xal ka dhigtay Laascaanood ka seexo, ifiisaa ka seexo, Booramaha tegina ka seexo, Ciisiya Gadabursiis laynaya ka seexo, miciishada ummadda burbursan ka seexo. Taariikhda waa markii koowaad ee dhallinyaradeennu ay Libiya iyo Masar iyo Turki u kala yaacday. Waa tahriibtii ugu badnayd sanadka uu Cabdiraxmaan hayay. Waa taariikhda markii koowaad ee Cabdiraxmaan carruurteennu ay tahriibayso. Waa markii koowaad ee miciishada qaranku ay adag tahay. Laba qabadobna way adkeeyeen, adduunyadii oo sare u socotaa iyo dhaqaalihii wareegayey. Marka uu Siiraanya dhiso wadada Ceerigaaba ilaa Bari, intaasoo kuuliya oo sibidha oo ummada oo maxaya oo socda oo shaqaalaha baa gelaysay. Markuu Muuse Biixi wadada Berbere ilaa Wajaa la dhisayey, shacabkii dhaqaalaa dhex wareegayey. Marka baliyada waaweyn la qodaya, biyaha la qodaya, mashaariicdii iskuullada la dhisaya ee qandaraasyada ummadda la kala siinayana, lacagtu circulation bay tegaysa. Ee lacagtii waxay noqotay 80% ammaanka qaranka, 80% cadow bayna soo weeraro waa ammaanka qaranka. Ammaankii qaranku muu noqon gawaadhi Cabdibilayaalo la soo dejiyey, hub Israa'iil laga soo iibsaday, hub Taiwan laga soo iibsaday muu noqonin, intaasoo kunoo ciidana oo la qoray maya. Waa madaxweynihii koowaad ee sanad ku dhammaysta hal abuur la'aan, en wax cusub wuxuu burburiye mooyaane wax cusubba aan qaranka kusoo kordhin. Muuse Biixi wuxuu keenay shaqo qaran, Axmed Siilaanyo wuxuu keenay wasaaradaha, darajada ciidanka, Daahir Yaale wuxuu keenay wax cusub oo Laascaanood buu keenay, wuxuu keenay xuduuddii inuu kasoo ansixiyo qaaradda Africa oo tan imika Israa'iil ay ku faantaa oo 2005-tii ah. Waa madaxweynaha quraata ee bilaa hal abuura, wax allaala wax hal abuura oo cusub oo ummadda lagu soo kordhiyey aanay jirin, waxay haysato laga burburiye mooyaane. Taaj baan ku saaraya haddaad i beeniso. Waa madaxweynaha koowaad ee saaka dadka uu xukumaa ay reer Sheekh Isxaaq yihiin, dadka uu booqan karaa ay reer Sheekh Isxaaq yihiin. Habar Jeclo waxaa dul fadhiya tigni iyo dowlad Qorilugud haddaad dhaafto. Habar Walna waxaa dul fadhiya Allay baday kama tallaabi karaan Kala Baydh, madaxweynahan booqan karin waa reer Sheekh Isxaaq. Shidan haddaad dhaaftana iyo Geelaytana Warsangeli baad u gelaysaa hubsita oo waa reer Sheekh Isxaaq. Waa madaxweynaha Sheekh Isxaaq khaasa dowlad u ah oo xukuma ee taariikhda Somaliland soo maraa. Ilaa Cigaal waxay xukumayeen Boorama, Ciise, Gadabuursi, ummado isku jira. Ilaa Muuse Biixi wuxuu xukumayay Laascaanood. Markii dambena jabhad baa u fadhiday iyo qabiil meesha yaalla. Laakiin madaxweynaha Isaaq quraata xukumaa ee sanad gudihii jamhuuriyaddii ka dhigay Sheekh Isxaaq waa Cabdiraxmaan Ciro. Ninkii beeninaya taaj baan fooqaaga saaraya. Meeshaynu ka hadlaynaa waa macjar, maqaaxi maaha. Madaxweynuhu Boorama caawa ma furi karo, cid dhex lugaynaysaana ma jirto. Shalay nin Isxaaq iyo Ciidagalaha soo rasaasiyey, weliba xagga Itoobiyada fadhida ee Gadabuursigu ay degaan. Iska daa isaguna inuu tago.
Waa madaxweynaha quraata ee sanad uu fadhiyey khasaare aynu taaganay habaa'an mansuura. Madaxweynaha isagoo bartaa taagan oo darxumadaasi ay wada taallo ayuu yidhi ictiraaf baan idiin doona. Ictiraafkina waa saddex qodob: in caalamka islaamku ay aaminsan yihiin ee ah Israa'iil wax la yidhaha ma jirto, iyo taa laba dowladood oo Tel Aviv Israa'iil u ah iyo Jerusalem inay u tahay, oo aynu u aqoonsanno inay tahay caasimadoodu Tel Aviv, iyaguna ayna aqoonsadaan oo Turki iyo Masar ay labadaa qaateen, iyo ta ah Baytalmaqdis iyo Jerusalem maba jirto ee waxaba Yuhuud baa iskale, anna saasaa kugu aqoonsaday, anna ay aqoonso, oo ah labada dictator iyo Ciro inta ay keeneen, oo ah dafiraadda Baytalmaqdis. Haba dafiro isaga iyo allihiisa, cadho rabbinaha ku dhacdo. Laakiin waa madaxweynaha qudhaata ee wax ammaana uu hayaa jirin, habeen walbana Turkiga bayskiisa ay ka soo kacdo hubka Jabuuti lagu soo daldalayay, diyaaradda Jabuuti fadhiisato, ee ciidan iyo hub habeenkii laga dejinayo magaalada Jabuuti. Waa madaxweynaha qudhaatay Guban lagu dul sameeyey, Waqooyi Bari lagu dul sameeyey, Awdal State ay guuxayso, ee aan Boorama tegi karin, ee hubkii lagu dul keenayo, ee habeen walba ina geliyey lix qof oo argagixisa iyo toddoba la qabanayo beeradhey uu leeyahay qarya iyo shacbigu igu kicine. Habeen walba la qariyo. Birjeex toddobaa la qabtay, mid baa dhaawacmay, waa la xareeyey cusbitaalka Hargeysa weyn ku booqda. Waa kaa cusbitaalkii weynee Niiba Hargeysa carruurteennaa ku qabatay, suuqa bartankiisa ganacsatadii baa qabatay, gawaadhida bilaa nambarka ee la qabanaya, argixisada lagu qabanaya, la daba soconayo, dhallinyaradeenaa qabatay. Khalaas, waa madaxweynaha quraata ee colaadda inagu soo wajahan aan xal idinka keenin, mid dhaqaale iyo mid ciidan iyo mid military iyo mid dibadeed iyo xulafo iyo allies, warkiisu aanu caddayn, aan ahayn Baytalmaqdis baan soo saxeexaya, Jerusalemna waan soo saxeexaya, iyadoo Turkiga ay is aqoonsadeen oo laba safaaradood u yaalaan, laakiin Israa'iil loo aqoonsanayo caasimadooda Tel Aviv, ee mashruuca Donald Trump iyo Abraham Accord iyada la iska dhigayo. Waa madaxweynihii koowaad baan idinku yidhi ee intuu xasaasiyadda intaa lagina geliyo culimadii ay ka yaabto ugu waaweynee dalka. Iyo tacalan wuxuu ku bedeshay Qudusna aan garanaynin, aan haynin. Alladii adcamahu min juucin wa aamanahu min khawf. Khawf buu dadkii geliyey. Waxaa laga baqdaa xarumaha dowladda, shoobinada, khaakhayaraadda dowladda dhani way cabsataa. Madaxweynaheennu waxaa la qaadaa habeenkii sakda dhexe ayaa leyrhka yareere boodka la shidaa oo taawarka Muqdishona baktiisay, ka kalena uu baktiisay ayuu cararaa. Marka dambuu soo noqonayo Australia ka imanayo Switzerlandna, diyaaradda shacbiguu soo fuulaa isagoo ka baqanaya argaxisaa qarxin, wuxuuna galaafanaya 200 oo qof. Cabsi isagu qabuu ogyahay wuxuu ka baqanayo. Salaam salaamay, waana salaamay. Waa markii koowaad ee madaxweyne sidaa sameeyo, dhuumasho habeen ku baxo, marka dambena shacbiga ku dhex dhuunto diyaaradaha publica ah ee dadweynaha iyo shacbiga. Waa markii koowaad ee madaxweyne ummad hogaaminaya halkuu tuuto jiidda la joogi laha cabsi ciyaalkii Garxajis uu kaxaystu yidhi madaxtooyada kusoo kordhiya. Taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland iska daa darajo iyo horumar iyo ammaankeena inuu sugee, isagaa ciidan kordhistay. Waa markii koowaad ee madaxweyne aanu babliga shacbiga dadweynaha Somaliland dhex gelin, uu xuf ku dhaafo airportka, ciidanka laamida la dhigayana la badiyo, intaasoo cabdibilayaalana lagula cararo. Waa madaxweynihii koowaad ee hurdalaani ku dhacdo, isaa looga dhex guuxaya Qudus iyo qayle iyo argixise iyo wuxuu ku dhex jiray degaltiya ee khayraad buu ku dhow yaala imika waa lii mirqa meel maraya la garanayo. Waa madaxweynihii koowaad ee ummadda intuu badweyn ku tuuro, badweyntii wuxuu kaga dabaashay aan haynin. Wax allaala waxaa la sheegaa ma jirto. Way soo socotaa iyo way taallaa iyo way jirtaa iyo waa berri iyo waa saakuun iyo waa saa dambe mooyaane, wax allaala wuxuu badweyntaa yiri ha lagu dabaasho uu inoo hayaa ma jirto. Waa summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Shuruud la'aan baa fi fiisa laydinku meheriyey, shuruud la'aan baa xadkii Sheekh Isxaaq loo keenay, shuruud la'aan baa Waqooyi Bari loo dhisay, shuruud la'aan baa Guban loo dhisaya, shuruud la'aan bay diyaaradda Turkigu dul maraysaa, shuruud la'aan bay argagixisadu u dhex fadhidaa, shuruud la'aan baa lagu meheriyaa, shuruud la'aan buu ictiraafna ku keenay. Waxbaba kuma jiraan, wax shuruuda u yaallaa maba yaallo. Madaxweynaha quraatee odhanaya shuruud la'aan laynagu meheriyo, laakiin dadku dee ma wada aha sidaa. Madaxweyne qaar baa hadlaya odhanaya shuruud la'aan qaranka lagu meherin maayo. Wax allaala wuxuu saaka u hayaana aysan jirin ee carruurtu naftooda ku maaweeliso. Diyaarad baa kacday, hub baanu gurnay, waanu qaadnay, waanu samaynay, Xamar baan duqaynaynaa, carruurta kalena meelaha kasoo qaylinayso, laakiin aan xal maanta muuqda u haynin, isagoo badweyn dadweynaha ku dhex tuuray.
And I have no option. Wax allaalo wuxuu gacanta ku hayaana aysan jirin oo wallaahi wax lagu kala qabta Ciisiya Gadabursi lama hayo, wax Boorama lagu dejiyo lama hayo, wax Lascaanood lagu qabto lama hayo. Ma hayo xal. E-visa wuxuu ku qabta ma hayo xal. Dagaalka dibad iyo gudaynagaga socda ma hayo xal. Argagixisada shacbigaa qabanaya isagoo xal ma hayo, xal la xidha mooyaane. Wax allaale wuxuu inoogu bedelay khalkhalka iyo ammaan darradana lama hayo. Waa madaxweynihii koowaad ee gurigiisa iyo gurigaygaba ay yaallaan afar afar boqol iyo afar afar kun oo kaadh, haddana dadweynaha u diiday inay isdiiwaan geliyaan carruurtii qaangaadhay, doorashadana la saxo, ee xisaabtii qaranka ka diiday doorasho in la qabto. Waa madaxweynihii koowaad ee yidhi doorasho waliba wakhtigeeday ku dhacaysaa, ee been dadweynaha la soo hor fadhiistay. Idaa xadasa kadaba, hadduu hadlo been buu sheegaa. Wuxuu doorashadu wakhtigeeday ku dhacaysaa, cayladaydu kama dhex gelaysa xukunka. Hadeeg, wa idaa wacada khalaf, hadduu ballan qaadana uu ka baxaa. Hadda ma maqlaysaa? Wa idaa xadasa kadab, wa idaa aamana khaan. Reer Boora maa aaminay, 35 buu ka dilay. Dastuur baan idiin furayaa buu yidhi, codkii buu kaga tirsaday, dhulkoodii muran buu geliyey, dagaal Ciisiya Gadabuursay ku jiraan. Wa idaa aamana khaan. Reer Gabiley aaminay, cod bay siiyeen, gobol baan idiin magacaabayaa buu yidhi. Wa idaa aamana khaan. Wa idaa kadaba xadas, wa idaa xadasa kadaba, hadduu sheekeeyana been buu ku hadlaa. Cabdiraxmaan calaamadahan ayaa iskale. Almunaafaq waa ninka quraata isku caddeeyey ee before iyo after ay u taallo ee calaamadaha munaafaqa leh. Siday shacbiga Somaliland wuxuu Cabdiraxmaan yidhaahdo u aamini karaan amaba u odhan karaan waxaasuu Cabdiraxmaan yidhiye waanu fulinaynaa? Wadada Baki bil baan ku dhamaynaya, cayladayda xukuumadda kama qayb gelayso, doorashada golaha deegaanka waqtigeeday ku dhacaysaa, ta baarlamaanka waqtigeeday ku dhacaysaa, ta madaxtooyada waqtigeeday ku dhacaysaa. Idaa kadaba xadas, hadduu sheekeeyo Cabdiraxmaan waa been, maanaa idhi way duubantay, shalay iyo maanta duuban. Wa idaa aamana khaan, hadday reer Gabiilay ku aaminaan gobol buu idin siinaya, wuu khiyaameeyaa ee Wajaalow ku qabsadaa, 12 caaqilna uu ka dila, aga barna dad buu ku laaya. Hadday reer Boorama aaminaan oo ay ku aaminaan Baki buu 100 cisho ku dhisaya, dastuur buu idiin furaya, airport buu dhisaya, dekaduu dhisaya. Idaa kadaba xadasa, wa idaa xadasa fakadab. Wuxuu ka dilayaa 35 qof, 200na dhaawac buu ka samaynayaa, dagaalna wuu gelinayaa, isna Hargeysuu seexanaya. Waayo cidda Cabdiraxmaan ku aaminaysa qowlkuu leeyahay. Idaa xadasa fakadab, wa idaa aamana fakhaan, wa idaa wacada fakhalaf. Sanadkii labaad buu maraya, Goobiilayna gobol buu u ballan qaaday, shacbiga Booramana waa daawanaysaa. Cayladayduna xukunkama dhex galaysa buu yidhi. Amuuraha dibaddu iyagiina u qoray. 65 xilli cayladiisu way haysaa. Waa madaxweynaha quraata ilihii dhaqaalaha ciidanka fadhiisiiyey carruur uu adeeruyey oo lacagta usoo guraya. Madaxa saada waa cayladiisa, lacagtana shandad baa loogu keenaa ciidanka caglayaasha marka laga baxo. Madaxa immigrationka inuu adeerka inanku adeerka iyo Cabdishakuur ayaa ciidanka dhan ee immigrationka xaaraan ku haysta, wuxuuna madaxa saada immigrationka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Abakar Looga Muuse Cabdalle.